Aqoon isweydaarsigan oo ciwaan looga dhigay tababarka tababarayaasha waxbarashada madaniga ah iyo wacyigelinta dadweynaha ayaa maanta ka furmay magaalada Cadaado, waxaana si wadajir u soo qabanqaabiyey Wasaaradda Arrimaha Dastuurka Dowladda Federaalk ee Soomaaliya iyo Wasaaradda Dastuurka iyo dib u heshiisiinta Dowlad Goboleedka Galmudug. Aqoon isweydaarsigan ayaa inta uu socdo waxaa la isku dhaafsan doonaa fikrado iyo talooyin la xiriira dhammaystirka dastuurka dalka, waxaana ka qaybgelaya qaybaha kala duwan ee bulshada reer Galmudug. Maxamed Cabdi Colaad, wasiirka dastuurka iyo dib u heshiisiinta maamulka Galmudug, ayaa sharaxaad ka bixinaya muhiimadda uu aqoon isweydaarsigani u leeyahay dhammaystirka dastuurka dalka.
Waxaan hubaa inay yihiin tiim madaalayaal ah, ay ka go'an tahay waxyaalaha shaqadooda ay tahay inay ka dhaweeyaan. Aadaan kugu mahad celinayaa, Caadana waan ku soo dhaweynayaa. Waxbarashada madaniga ah waa arrin muhiim u ah fahamka iyo la socodka iyo halka uu marayo dastuurka iyo waxa uu yahay intaba. Annaka ayaana laka rabaa waxaan ku dhaqmi lahayn inaan ogaano, isla markaasna aan go'aansanno. Ma doonayno inaan marti ka noqonno, wax naloo jiijiido, kabacdina ama ay noo cuntami weyso ama aan wax ka sheegno.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dastuurka Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Abuukar Subeyd, ayaa sharaxaad ka bixinaya muhiimadda ay leedahay in bulshadu ay ka qayb galaan, talooyinna ay ku darsadaan dhammaystirka dastuurka dalka.
Qeybihii dhabta ahaa ee kala duwanaa ee bulshada rayidka oo aan cidina ka maqnayn, hadday ahaan lahaayeen dhallinyarada oo runtii nisbada ugu badan ee bulshada Soomaaliyeed ka kooban, haweenka Soomaaliyeed iyaguna aad iyo aad muhiim uga ah bulshada inay wax ka ogaadaan barnaamijyadan iyo arrimaha siyaasadda iyo wixii lamida. Tani marka waxay ugu dambeyn noo fududeyn doontaa qeybaha kala duwan ee maanta aan fursad u yeelan inay tababarkani ka qayb galaan, in dadka wakiilka uga ihi qeybtaasi inay runtii ugu dambeyn gaarsiiyaan. Haweenka hadday yihiin, inay haweenkii kale ee muxuu ahaa Galmudug ku dhaqan meel kasta ay joogaan ay usii baahiyaan barnaamijkan, dhallinyarada sidoo kale, culimmada sidoo kale, odayaasha sidoo kale. Qaababkaas ayuu runtii usii daadegi doonaa barnaamijkan inaan sameyn.
Aqoon isweydaarsigan ayaa socon doona muddo 4 cisho ah, wuxuuna qayb ka yahay aqoon isweydaarsiyo ay Wasaaradda Arrimaha Dastuurka ku qabanayso dhammaan maamul goboleedyada dalka. Cabdi Xasan Awowe, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Cadaado.